Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday guriga madaxtooyada Burco ayaa ujeedkeedu ahaa heshiisiinta laba bilood oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanka Gumburlibaax, islamarkaana waxaa lagu dhaariyey ergooyin ka socday labada bilood ee colaadu dhex martay. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo labada bilood ee walaalaha ah ay dirirtu colaad ku dhex martay deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, saraakiisha ciidamada gobolka iyo madax dhaqameed ayaa halkaasi uga duceeyey labada bilood ee colaadu ku dhex martay tuulada Gumburlibaax.
Dhaarta halkaa ka dhacday mid xadhig u noqotaa dhan walba Ilaahay hainooga dhigo. Ilaahay abshirteeda hayna waafajiyo arrinkaa. Guddiyada loo doortay kelmad baan kula dardaarmayaa in ay soo dedejiyaan go'aamada ay gaadhaan, oo aan runtii xilli badan baa socday, dad baa xidhxidhan, dhibaatooyin badan baa iska jira. Tii hore oo aan dhammaanin baa tanna inagu timi. In guddidu ay sida ugu dhaqsaa badan loo soo gudbiso, inaan ballan qaadno heshiiskii hore fulintiisii waa u taaganahay. 90% waa naga fushay, 10% baa hadhay, intaasna inaan fuli.
Alxamdulilah, waxay la tahay waa inoo dhammaatay insha Allahu bismillahi kariim. Ilahay horta waxaan ka baryaynaa inay khayr inoogu dhammaato if iyo aakhiraba. Dhaar baa dhacday, maaragtay, dhaartaas Ilaahay subxaana wa tacaala tii maaragtay Ilaahay haynoo rumeeyo. Nabaddaa dhaarta aynu ku marray Ilaahay subxaana wa tacaala mid inoo taaba gasha Allah inooga dhigo. Waxaan leeyahay oo dardaarana, waxaa dhameeyey barasaabkii iyo madaxdii ugu horreysay. Waxaan leeyahay guddiyahaas waxa weeye ha lala shaqeeyo, ha loo hoggaansamo. Garsoor baa laydiin qabtay, aa iska doorateen, kalsooni baa malaa siiseen insha Allahu.
Waxaa halkan dee ka qabsoomay kulan aada iyo aada iyo aada iyo aada muhiima ayaa halkan ka qabsoomay. Lays yidhi wixii lays odhan lahaa, wax walbana alcibra fi nihaaya, alcibra fi nihaaya. Waxaa lays yidhi dhaarta halkaa ka qabsoontay nihaayadda oo dee la rumeeyo ayuunbaa ka asal.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u tacsiyadaynayaa ama ka tacsiyadaynayaa inankii inaga dhintay. Waxaan uga tacsiyadaynayaa qoysku ka dhintay iyo eheladu ka dhintay iyo waalidku ka dhintay intaba in Ilaahay cawilsan iyo samri iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo.
Salim. Ugu horeyn shirka ballaadhan aynu isugu nimi, aynu nabadda ku xidhayno ee dhaarta aynu ku qaadnay, hadday tahay madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo cuqaasha iyo baayac mushtariga iyo madaxdii hore iyo waxgaradka kale iyo salaadiinta intaba, salaantaasaan idinku salaamayaa. Salaan kadib waxaa inoo dardaarana inaynu Ilaahay ka baqno. Ummadda hadday Ilaahay ka biqi weydo, Ilaahay ka fogaato, imtixaankeedu ma dhammaado.
Axmed Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga SBC, Burco.